Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. The legend.
Thank you so much.
The legend.
Waa hagaag, waa hagaag. Ka rogo haddana saar bay Soomaalidu tiraahdaa. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Arrinta labadaa dhalinyaro ee youtuberada ah, ee tiktokerada ah, ee live gameka ciyaarayay oo arrintooda maanta oo dhan ilaa xalay ilaa shalay la wadwaday, CK gaar buu uga hadlay, Qays Qaysar gaarna waa uga hadlay. Waxaan doonayaa arrintaas dhalinyarada mixnada wadda inaan hal iyo laba ka nidhaano. Intaas kadib muuqaalka inoo fogeeya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Muuqaal aad ii damqay baa isna jira. Dhammaantiinna intii aragtayna qalbigoodu aada u wada damqay oo runtii aan xamili kari waayey, jeclaystayna inaan idinla wadaago.
Liila walkana cararay, liila walkana cararay, liila walkana cararay. Waxaan waa maxay nacdal Ilaahay ku
Muuqaalkaa waxaan ka oranayaa saddex meelood baan ka istaagaya. Horta kow, meesha xanuunkan ka istaagaya ee ah xanuunka inankaa ku dhacay. Xanuunka inankaa ku dhacay Ilaahay ha uga boogadhayo, caafimaad sareecanana Ilaahay ha ugu bedelo. Waa maalin Jimca, waa habeen Jimca oo Sabti soo gelayse, aamiin dhaha. Inta halkaa markaan kaga imaado, macnaha hadduu xanuunkani kugu dhacay, muhiimadeedu maaha inaad dhimanayso, adduunyada maanta kugu dambayso. Ilaahay dadka xanuun buu ku ridaa, waa ku itixaamaa, geeridooda iyo ajashooduna gaar bay noqotaa. Dadka qaarna Ilaahay xanuun buu ku ridaa, isla kaasaanay sababsadaan. Laakiin walaalkay waxaan leeyahay, macnaha wuu isdhiibay, waan dhintay buu oranayaa, aaboy maanta waan dhintay, maanta igu dambaysaa. Wiilkan hore wuxuu noola wadaagay inuu yahay curad reer u weyn yahay. Bal waxaad sawirataa curadkaagii oo kule, aaboy xanuunkaasa igu dhacay, ama hooyey curad xanuunkaasa igu dhacay kugule, ka waran xanuunka intee leeg baad dareemaysaa? Waa jiilkaagii, waa ilmahaagii, gubasho badan baad dareemaysaa, waxna uma qaban kartid. Ilaahay baa wuxuu qaban karaa, Ilaah ugu gargaar. Laakiin waxaan codsanayaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsanaya, ciddii ducada samadu way furan tahay, afarta qof ducadoodana waa la aqbalay, inaynu ducayno ciddii aan waxba hayn. Inta kale ee ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya waxaysa, war walaalayaal, wixii aad la bixi karaysaan la baxa, wiilkaa caawiya, garab istaaga. $5 iyo 30,000 wixii aad ku darsan karaysaan waa ku darsan. Sadaqadu yaraan iyo weynaan ma kala lahayn. Horta qodobkaasaan ku daraya, waa kow. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan barta kaga hadla waxa weeye, wiilkan cidda ka agdhow waa hablo. Hablaheenu waa emotional, inaad aragti mooye. Hadday arkaan anoo indhahaygu guduteen oo isxijinaya, way ku daraysaa hawinta, waaba qalbi jileec, midhba ma qaban karaysa, tabcaan bay noqonaysaa. Way naga qalbi jilecseen. Waa sababta meydka loogu diri waayey, waa sababta ay meydka u meydhi waayeen, waa sababta xabaalaha loogu diri waayey, waa sababta qofka xanuunsanaya ee sakraadka ah ee macnaha xaaladaha adag ku jira ee dhiig baxa leh, waa sababta haweenka looga qariyo. Eeg hadda, waa sababta aadka looga qariyo, waa sababtaas, sababta way naga qalbi jilicsayin. Marka wuxuu u baahan yahay wiilkani, dhalinyarada reer Malaysia ragga ah, war wiilkan ka ag dhowaada, war wiilkan hablo qalbi wanaagsan buu haystaa oo u damqanaya oo u gargaaraya oo ummadii la wadaagaya, haddaana iyagu waxba haysan ugu yaraan xaaladiisa soo gudbinaya, dadka wax haysta iyo dadka u ducaynaya intaba lena usoo bandhigaya. Laakiin ha la helo wiil wiilkaa ka garab muuqda oo niyadda u dhisa oo markuu ooyo oranaya, aamu, xanuun baa kugu dhacay, ajashaaduna waa gaar. Macnaheeda maaha inaad dhimanaysa hadduu xanuunkani kugu dhacay. Shidaanka iska naar, waad caafimaadaysaa, waad bogsanaysaa. Niyadda iyo moraalka u qabta ayay u baahan yihin. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee meesha yaallana waxa weeye, wiilkan wuxuu inaga codsaday in la caawiyo oo la garab istaago. Hadalkiisa isagana kaasi waa gaar, waa hadalkayga gaarkaa kii labaad. Laakiin ka saddexaad waxa weeye, hadalkiisaas inaan la dhayalsanin oo wuu inoo han weyn yahay, ummadda Soomaaliyeedna wuu han weyn yahay, inuu hankiisa aanu jabino, moraalkii niyadda loo dhiso oo aanu inagu hungoobin wiilkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaantiin, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Maanta anigu waxaan haystaa ama xanuunkan aan maanta dareemayo maaha aan waxaan sideyda u doortay, laakiin waa wax Ilaahay aniga maanta ii dooray. Marka haddii aan anigu ahay qof maanta idinka dhashay Waxaa idinka baahanahay sidii aan dib ugu caafimaadi lahaa, sidii dab aan lugahayga ugu istaagi lahaa, qof bini aadana oo dhammaysa aan u noqon lahaa. Riyadayda keliya tee aan doonayo maanta inay ii rumowdo ama maskaxdayda ka guuxaysa dhalinyarnimo ahaan ama Soomaali ahaan waa inaan dib lugahayga ugu istaago anigoo faraxsan, niyadda ka qoslaya, wax kastaba ii yihiin sida anigu doonayay. Xanuunka maanta aniga igu dhacay waa xanuun Ilaahay waxaan ka baryaa qof kastoo Muslim Soomaaliya inuu ka badbaadiyo. Qof kasta oo muxsin Soomaaliya waxaan ka codsanayaa maanta aniga garab istaag baa kaaga baahanahay.
Muuqaalkan uu iminka duubaya inanku waxaa duubaysa Saamiya, waa ruux dumar ah. Waa sababtaan ku leeyahay dumarkeenu way naga qalbi iyo calool jilicsayin. Waxaad ka dareemaysaa inay ka dul ooyeyso, oohin baad dareemaysaa, qofkii aqli lagu dareemaya muuqaalka. Waa sababta aan leeyahay war wiilkan waxa ku hareeraysan hablo qalbi jilicsan, aada u qalbi jilicsan. Abaal iyo ajar iyo axsanaad Ilaahay ha ka siiyo, laakiin haddana wuxuu u baahan yahay wiil calool adayg wiilka kusoo yaro kordhiya in yaroo calool adayga. Naxariis wuu haystaa, dad u calool jilicsan oo calool jileec oo naxariis u muujinayana wuu haystaa, habluu haystaa. Waa inuu helaa hal wiiloo caloosha u adkeeyo, idhahda waryaa hablahana ku idhahda naga daaya, dabadda ku ooya. Waa isagu ma oran karo dabadda iga baxa, caloosha ay hurinina, wehel buu ka dhiganaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay wiil intuu wehel isaga u noqdo hablahana idhahda ha dareensiinina, walaalay hadalkaygaa dhegaysta, Saamiyay, inta hablooday ka agdhowey, Ugbaad Caliye, dhammaantiinba war walaal wiilkaas ka daaya oohintaas, soo dhamaysta oohintiina, meelaha kusoo ooya, kadib u kaalaya. Intaasaan horta kusoo kordhinayaa wiilkaan hadalkiisa ayaan la dhayalsanin. Intaas kadib CK iyo Qays Qaysar isku dhacooda ama isjiidkoodu ma mid jiraba? Waxaan arkayay dhalinyaro CK iyo Qays Qaysar live-afka la saaran, live-kii la saarayn. Hadhow markay degaan waxay CK iyo Qays Qaysar baa ishaya oo isku dhacay, ka kale ka kala sameeyey, ragguu la joogaa waa kuu sheekeeye, kaa sheekeeya hala sheekaysa. Waa laba nin oo saaxiibaa, mid walba gaar buu hadlay inay saaxiiba yihiin, xurguf aanay ka dhaxaynin, laakiin isdiidanaan kale rag ay ka dhaxayso. Wiilka Qays Qaysar wiil qabyaaladda ka fogaada, iska ilaaliya inuu qabyaalad sameeyo, reer caayo, hooyo caayo, waalid caayo, hablo caayo. Laakiin ciddii intaa samaynaysay uu iska ilaalinayay samaynaysayna wuu ka fogaaday, iyagana wuu iska ilaaliyay. Waxaa lagu haystaa waxa weeye, maxaa annagana nooga cararaysaa, maxaad noo yeesaysaa, maxaa dadka loo noola caayilaaday? Haddaan dadkaan nala caayaynaa, daaqada nala soo fuul, dadka aanu caynaya qabiiladii sawirkaa idila geli maayo, uu ka quusay. Inta lagu haystaa waa intaa, wax ka dhexeeya isagii labadaa wiilna ma jirto. Sababahan jawiga hoose anu jawi dhaxan ku duulaa, laakiin haddaad dhulka gashana waxa weeye waa dee shaashadaha ka baxaysaa, haddaad cirka gashana nacas kasta iyo nacas kastaba waad u jabaysaa oo way iska kala laalaadinayaan. Markaa jawi dhexe iskaga nolosha iskaga qurux badan tahay. Marka waxaan filayaa warniyow dhallinyaradaas haddaad waxba ka fahmi weydaan meesha sare aad gaadheen, bohol soo dega, jawi dhexa iska kaalaya, cid isma arkaysaane. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Waydinkaa.